תראה מה זה, פה לידי, ערבי. יואו!
Muuqaalkaas hordhaca aad daawateen waa muuqaal ka soo baxay gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Xamaas ayaa duqaymo la bartilmaameysatay dhowr fadhiisim oo ay leeyihiin ciidamada. Khasaare ugu badnaa oo dhashay, boqolaal qof ayaa ku dhintay. Haddaba warbixinadii macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Maanta Israa'iil waa ay diyaargaroobaysaa weli, waxaana ay rabtaa in weeraradan ay aad guddo. Dagaaladii ugu dambeeyey, duqaymo Lubnaan ka dhacay iyo xaaladda guud 7dii Oktoobar maanta oo kale sanadkii hore waxa dhacay iyo waxa qorshuhu yahay halkay wax marayaan ayaan barnaamijkan si gaar ah kugula wadaagi doonaa. Wixii warbixina soo dhawow. Haddii aynu ku bilowno, Israa'iil waxa ay la kulantay jab xooggan iyo duqayn aanu kala joogsi lahayn oo ay kala kulantay kooxda hubaysan ee Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale. Warbixintii ugu horreysay ayaa lagu xaqiijiyey in khasaaraha ka dhashay gantaalada Xamaas ay ku weerartay Tel Aviv, iyada oo qaar ka mid ay ku dhaceen meel aanu ka fogeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, oo ah garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay. Wargeyska ka soo baxa ee Haaretz la yidhaahdo waxa uu ku warramay in gantaalada Xamaas ay awood u yeesheen in ay ka gudbaan nidaamyada difaaca ee Tel Aviv. Ilaa hadda dhaawaca ayaa lasoo warinayaa ee tiro dhimasho ah oo ay geysteen madaafiicdan iyo gantaaladan, waxaana lagu xaqiijiyey warbixinta wargeyska ay soo saareen. Oo intaa waxay ku dareen warbixinta in gantaalada laga soo riday koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, halka ay ku sugan yihiin militariga iyo sirdoonka ugu badan Israa'iil. Khan Yunis waa goobta ugu badan ee hadda howlgalladu ay ka wadaan ciidamada militariga, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay aada isku beddeshay. Gantaalada Xamaas ay ku ridaqasay Tel Aviv ayaa dad badan ku dhinteen, waxaana ay ka tallaabeen nidaamka difaaca ee hawada difaaca kadib markii la arkayay in ay si toosa ugu dhaceen koonfurta Tel Aviv. Gantaaladan waxay ku dhaceen magaalada ugu muhiimsan Israa'iil iyo garoonka ugu weyn ee diyaaradaha bannaankiisa, maalin kadib sanad guuradii buuxsantay sanad marka loo eego marinka Gaza markay weeraro ay qaadeen ciidamada Xamaas, kadibna ay Israa'iil weerar rogaal celin ay qaaday, iyada oo 12 bilood ay soo liqeen dhammaan dadka Falastiin duqaymo iyo weeraro aanu kala joogsi lahayn. Taasi waxay caddaynaysaa nidaamkan iyo sidoo kale in ay tahay halis weyn oo aanu cidna u diyaarsanayn inay difaacdo. Israa'iil ayaa u dabaaldegaysa sanad guradii koowaad ee ka soo wareegatay weerar lagu hoobtay oo gudaha dalkeeda ay ka geysteen kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, xasuuqa oo ay daba socdeen xasuuq joogta oo Israa'iil ay ku haysa shacabka reer Falastiin ee Gaza. Madaxweyne Isaac ayaa bilaabay xuska maanta, iyada oo xuska lagu maamuusayo 1,139 Israa'iiliyiin ah iyo ku dhowaad 100 qof oo kale oo weli Gaza lagu haysto. Harag waxa uu maalintan ku bilaabay daqiiqada aamusnaanta ah, isaga oo ku dhawaaqay in la aamusnaado. Waqtiga weerarka uu si toos u bilaabmay sanad ka hor ayaa ahaa waqti 9 saac ay ku beegneed Katsrama, oo ah goobtii fanka Nova ee lagu dilay 364 qof oo ay hogaaminayeen Xamaas weerarka. Dagaalyahanadeeda ayaa aad loogu xusay goobta. Kadib weerarkii ayaa si kooban waxa ay u ciyaareen isla muusig la mid ah oo loogu dhawaaqayay intii ay socotay xafladda. Boqolaal ka mid ah xubnaha qoyska iyo saaxiibada dhibanayaashii waxaana ay istaageen daqiiqada aamusnaana. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa ooyey markii Herzog uu la kulmay dadkii ugu badnaa ee la dilay. Dadku waxay booqdeen goobta xafladda ee Nova. Marka halkaasi ay joogto, waxa uu ku dhownahay waa kuweynaanu jecel nahay ama aynu ku weyne kuweynaan jecel nahay. Tani waa markii waa qoobka ciyaar aynu dheelaynay, ayay tiri Signala Baron, oo ay adeer u tahay Yovi Alban oo 25 jir ah iyo ninkeeda Moshe Jova oo 34 jir ah ayaa lagu sheegay inay isguursan rabeen bisha Sebtembar ee sanadkii hore. Heseg waxay ku tilmaamtay weerarkii lagu qaaday xafladdii muusiga ee ka daarneed ee Nova nabar bini'aadanimo kii ugu darnaa ee aragta ayay ku noqotay, waxaana ay codsadeen in caalamka ay taageeraan Israa'iil si loo jebiyo cadowgeeda. Waa sida hadalka u dhigeen. Caalamku waa in uu garwaaqsadaa uu fahmaa in si wax looga bedela habka taariikhda loona keeno nabad mustaqbal wanaagsan oo gobolka ah, waa inay Israa'iil ka taageerto dagaalka ay kula jirta cadowga, ayuu madaxweynuhu ku yidhi hadal uu soo saaray. Munaasabado kale iyo xaflado ayaa lagu qorsheynayaa guud ahaan Israa'iil geliga dambe ee maanta, iyadoo magaalooyinka caalamka si looga maamuuso dhibanayaashii weerarkii Xamaas iyo sidoo kale dadkii Gaza lagu dilay. Dhinaca kale, tobannaan qof oo mudaaharaadyaal ah oo sita waa calamo iyo sawirada maxaabiista ayaa isugu soo baxay bannaanka hoyga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Oo ku yaala galbeedka magaalada Qudus, iyagoo oo dalbanaya in maxaabiista ku haray Qasa loo soo celiyo. Waxaan halkan u joognaa in aanu waa xasuusanno oo aan xusno, dowladduna aan xasuusino in aan iloobin. Shari Albag oo gabadheeda Lera ay ku jirto maxaabiista ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press: "Kuma ogolaan doono inaad nasato ilaa dhammaantood ay soo noqdaan, mid kastana ama midka ugu dambeeyana uu yimaado." Sanadkii lasoo dhaafay ayay bilaabeen weerarada 7dii Oktoobar, waxa uuna guud ahaan Israa'iil ka dhacay banaanbaxyo isdaba jooga oo ay dhigayeen xubno ka tirsan qoyska ama qoysaska maxaabiista ay kasoo jeedaan oo caraysan, kuwaasi oo su-aalo ka keenay sida dowladdu ay ugu nugushahay ama ay ugu guuldareysatay inay dad dalkooda dib ugu soo celiso oo ay u diiday in ay xabajoojin la gasho Xamaas. Dibadbaxyaal badan ayaa ku eedeey Netanyahu inuu si ula kaca u sii daayey ama u sii waday dagaalka si uu u gaaro guushiisa siyaasadeed. Intii banaanbaxyadu ay socdeen, kooxda ololaha Israa'iil oo la haystayaasha iyo madasha qoyska maqan ayaa ku dhawaaqay geerida Edwin Shetefi oo 28 jir ah, kaas oo laga soo qabtay goobta xafladda Nova. Kooxda ayaa sheegtay in meydkiisa uu weli u xayiran yahay ama ay haystaan Xamaas. Stafa Decker oo ka tirsan warbaahinta ayaa ka soo warramay Jordan, gaar ahaan caasimadeeda Aman, sababtoo Israa'iil ayaa mamnuucday guud ahaan Aljazeera, waxaana uu sheegay in dad badan oo Israa'iil ah ay dareemayaan in Netanyahu uusan mudnaanta siinin soo celinta maxaabiista. Caradu waa ay sii kicin doontaa, waana weydiimaysaa waxaanu sidoo kale dowladdeena weydiinaynaa inay heshiis xabajoojin ah ka samaysa Gaza oo ay soo celiso maxaabiista. Taasina waxaa hubaal ah inay miiska ka baxday marka ay timaado xukunka, ayay tiri. Sanad guurada weerarka Xamaas hormuudka ay ka tahay ayaa ku soo beegantay iyadoo ciidamada Israa'iil ay weli sii wadaan duqaymaha iyo barakicinta ay ku hayaan shacabka reer Falastiin ee ku nool Gaza, waxaana dhowaan ay weerar dhanka dhulka ay ku qaadeen Lubnaan iyo xulafadii Xamaas iyo Xisbullah. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay diyaarinaysaa sidii ay uga argudan lahayd Iiraan oo ay ku weerartay gantaal toddobaadka hore, taasi oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo dagaal gobolka oo dhan ah. Ku dhawaad 42,000 oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay, in ka badan 97,000 oo kalena waa lagu dhaawacay dagaalka sanadka ee Israa'iil ay ku haysa Gaza, iyada oo gaajo iyo cudurro ay ka habsadeen dadkeeda. Xamaas oo gantaal ay ku riday Tel Aviv sidoo kale saameyn weyn yeeshay. Xamaas iyo xulafadeeda Lubnaan waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dagaalka, iyada oo kooxda Falastiiniyiinta ay ku tilmaameen weerarkoodii Oktoobar 7deedii mid sharaf leh oo aad u qiimo badan, halka Xisbullah ay Israa'iil ku tilmaamtay mid kansar leh oo ay tahay in laga takhaluso lana daaweeyo. Guutada Qasam Baratig la yidhaahdo, garabka hubaysan ee Xamaas, ayaa sheegay maanta in ay duqayn gantaala ah ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Waa weerarkii ugu horreeyey ee dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay ku qaadeen magaalo weyn oo Israa'iil tan iyo bishii Agosto. Weerarka ayaa un yimid adeega deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Gaza markii la waayey, waxaana lagu yidhi bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil, isagoo intaa ku daray in ay uga yaraan laba haween ah ay ku dhaawacmeen. Degan oo ka tirsan warbaahinta ayaa sidoo kale soo sheegaysa in xaqiiqda ay tahay in guutooyinka Qasam ay guulo waaweyn ay ka gaareen gantaale ay ku garaaceen Tel Aviv sanad guurada 7da Oktoobar aawadeed. Mid aad muhiim u ah ayay u ahayd. Dabcan gantaalada waa la qabtay, laakiin awoodda kooxda oo hal sano ah oo ay weli ku ridi karaan gantaalada ayaa calaamad su'aal weyn gelinaysa istaraatiijiyadda militariga Israa'iil. Waxaa kale oo ay iftiiminaysaa in aan si fudud loo dhammayn karin khilaafka iyada oo loo marayo hab militari oo keliya. Xal siyaasadeed ayaa loo baahan yahay. Si kastoo ay ahaataba, dowladda Israa'iil waxa ay ku adkaysatay in aysan gorgortan ka geli doonin xabajoojid, ayay tiri. Tani waxay caddaynaysaa qorshaha ugu muhiimsan ee Israa'iil ay ku doonayso inay ku laba jibaarto howlgalladeeda military iyo qorshaheeda siyaasadeed ee ku aadan xaaladan Bariga Dhexe iyo guud ahaan Gaza iyo Falastiinba. Haddii Falastiin ay xaaladeedu u aragto inay tahay mid ay kaga gudbi karto Israa'iil, waxay qaadi doontaa tallaabooyin aan loo meeldayin, waxaana ay xusaysaa in ay sii laba jibaarto weerarada goob walba ay ka fulinayso. Xaaladda hadda waa mid degan, balse waxaa laga cabsi qabaa in ay sii laba jibaaranto weerarada iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka u ah dhinacyada. Haddii laga tanaasulo weerarada ee Israa'iil ku haysa Gaza, waxaa dhici kara nabad iyo xasilooni, laakiin ma rabaan inay ka tanaasulaan. Taasina waxa ay suuragal ka dhigaysaa In aysan sii adkeeyaan Xamaas, Xisbullah iyo kooxaha kale, iyaga oo dhammaantoodba u diyaargaroobaya inay weeraraan Israa'iil si ay uga adkaadaan. Xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana, mana la qiyaasi kara siday noqon karto saacadaha soo aadan iyo maalmaha iyo sanadahaba, sababtoo ah daqiiqad walba waa suuragal in dagaal uu ka qarxo. Israa'iilna waxay u diyaarsan tahay inay iska difaacdo Iiraan iyo kooxaheeda, halka Iiraan iyo kooxaheeda ay rabaan inay ka takhallusaan oo magaca Israa'iil ay ka tirtiraan Bariga Dhexe. Guud ahaan, saxib, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamijwareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.